Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si cad uga hor yimid sharciga doorashooyinka dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo la kulmay madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Maareeye oo lagu amray inuu la shaqeeyo guddi dhowaan uu magacaabay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Dowladda Soomaaliyana waxay xabsiga dhigtay taliyihii ciidamada Danab ee dhowaan xilka laga qaaday Jeniqaar, iyadoo arrintaasina ay xiisad ka dhalatay. Baarlamanka dowlad goboleedka Jubbalandna waxa uu dood adag ka yeeshay faragelin ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu ku hayo deegaanada Jubbaland, iyagoona eedeyn culus u jeediyay dowladda Soomaaliya. Maxkamadda sare ee dalka Kenyana waxa ay ka hortimid qorshe ay waday dowladda Kenya oo ay ku xiraysay xelada qaxootiga Dhadhaab ee wadanka Kenya. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan daawadayaal. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtay waqtigii salaada iska haka daawashada warkan, soona tuko waajibka alle, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo tukatid. Aynu ka horeyna, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad uga hor yimid sharciga doorashooyinka dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaadacay sharciga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ee haatan horyaala golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in Puntland aan wax wada tashiya laga siin sharciga doorashooyinka Soomaaliya ee horyaala golaha shacabka, sidaasi darteedna aysan Puntland ka qaybgeli doonin nidaamkaasi haddii aan la ogolaan in lagu matelo islamarkaasna la tashiyo laga sameeyo sharciga doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in hanaanka qeexan oo cadaynaya nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhici kara sanadka 2021-da, balse ilaa iyo haatan aan sharcigaasi muujinayn qaabka ay doorashadu u dhacayso aysanan jirin wax door oo ay Puntland ku leedahay. Deni ayaa ku baaqay in haddii muddada sanadka ee harsan la go-aansado inay doorasho qof iyo coda dalka ka dhacdo ee laga hirgeliyo, in loo baahan yahay in la caddeeyo sida ay u dhici karto. Sidoo kaleeto, haddii loo baahan yahay nidaamkii horeetee qabaliga 4.5 ay tahay in la tashiyo la iskugu yimaado. Haddii la leeyahay doorashada waa in loo celiyaa qaabkeedii horeete ee ku saabsanaa 4.5, waa in si deg dega kulamo arrintaas looga arinsanayo la iskugu yimaadaa. Haddii kaleeto, waxa uu sheegay madaxweyne Deni inay tahay doorashada dowladda Soomaaliya ay sheegayso inay tahay qowda maqashay waxna ha u qaban. Madaxweynaha waxa uu intaasi raaciyay in haddii loo baahan yahay doorasho qof iyo coda aysan xilligan suurtagal ka ahayn Soomaaliya oo degmooyin badan iyo gobolada qaarkood aysan dowladdu gacanta ku hayn, islamarkaasna aysan jirin wax qeexaya in doorashooyinkaasi la qabto, maadaama dhulka la haysta ay yihiin dhulkii loo baahnaa inay shacabku ka codeeyaan. Deni ayaa ugu dambeyntii sheegay inay Puntland mar walba ka qayb qaadanayso dhismaha dowladda Soomaaliya oo cadaalad, midnimo iyo federaal ku dhisan, siduu hadalka u dhigay. Maamulka Puntland oo uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer ka hor yimid qorshooyin ay wada dowladda Soomaaliya. Tillaabadan iminka ay uga hor yimaadeen sharciga doorashooyinka ayaa ku soo aadaysay xilli khilaaf weyn uu ka taagan yahay nuuca doorasho ee wadanka ka dhacaysa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan in dowladda Soomaaliya ay la dib dhacday qorshihii doorashooyinka Soomaaliya, waxaana madaxweyne Deni uu sheegay in sharciga iminka yaala golaha baarlamanka uusan bataatan boquseyn maamulka Puntland, oo uu sheegay inaan wax la tashi lala sameyn. Isku soo wada duuba, maamulada qaarkood ayaa dowladda Soomaaliya khilaaf kala dhexeeya, waxaana arrintani muujinaysaa in doorashooyinka Soomaaliya ee soo aadan uu khilaafarayn doono haddii aan isbeddel deg dega lagu sameyn qaabka wax loo xalinayo iyo sidoo kaleeta sharciga doorashooyinka iyo qaabka la tashiyada loola sameynayo maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa la kulmay madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magaalada Sharmashiikh ee wadanka Masar uga qayb galay furitaanka madasha dhalinyarada adduunka oo socon doona 14-ka ilaa iyo 17-ka bishan aynu ku guda jirno ee December. Wuxuuna halkaasi uu kulamo kula qaatay madaxdii kasoo qayb gashay. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo isagu shirka furay ayuu kulan gaara la qaatay, wuxuuna kala hadlay iskaashiga Soomaaliya iyo Masar. Madasha oo ay kasoo qayb galeen madax kaleeto caalamka ka socday ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa taageero loo fidinayo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynaha wadanka Masar ayaa si gaara uga wada hadlay arrimaha ammaanka Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay Soomaaliya la garab taagan tahay markaseete baahiyada ay qabto sidii wax looga qaban lahaa, wuxuuna madaxweynaha wadanka Masar Cabdifitaax Al-Siisi uu sheegay in markaseete uu diyaar u yahay inuu Soomaaliya la shaqeeyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay Masar uga mahad celinayso garab istaageeda, isagoo hoosta ka xariiqay in markaseete Soomaaliya iyo Masar ay lahaayeen xiriir soo jireena oo lagaba maarmaana. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kulamadiisa sii wata ayaa la kulmay madax kaleeta, wuxuuna sidoo kaleeta uu kala hadlay sidii Soomaaliya garab istaag weyn loogu muuji lahaa, maadaama marxalado kala duwan ay Soomaaliya gashay, islamarkaasna iminka la filayo inay u guurto nidaam ka bedelan kii horeetay oo doorashooyin ah. Madaxda kala duwan ee kasoo qayb galay Sharmashiikh ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya sidoo kaleeta kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga wadamada kala dhexeeya Soomaaliya, islamarkaasna waxuu wadanka seta madaxdiisa uu kala hadlaya dardargelinta howlaha muhiimka ah ee ku aadan iskaashiga dowladaha caalamka ee Soomaaliya ay doonayso. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey dardar gelinaysay iskaashiga ay la leedahay dadka kala duwan iyo sidoo kaleeta dowladaha caalamka si sare loogu qaado dhaqaalaha iyo sidoo kaleeta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeya wadamada caalamka. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa lagu amray inuu la shaqeeyo guddi uu dhowaan magacaabay wasiirka waxbarashada Soomaaliya, iyadoo dhowaanaha bow taagnaan khilaaf u dhexeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, oona arrintaasi soo farageliyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa iminka waxaa amar la siiyey wasiirka warfaafinta ku aadan sidii labada dhinac u wada shaqeyn lahaayeen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo saraakiil ka socotay hay-adda horumarinta caruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNICEF ayaa go-aan ka gaaray muranka u dhexeeya wasaaradaha waxbarashada iyo warfaafinta Soomaaliya, kaas oo salka ku haya guddi uu magacaabay wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre. Sida aynu kasoo xiganay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda UNICEF iyo sidoo kaleeta xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, labada dhinac ayaa isku afgartay in wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu la shaqeeyo wasiirka waxbarashada, maadaama shaqada guddiga la magacaabo ay tahay midda ugu muhiimsan ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ku amray wasiirka warfaafinta inuu si rasmi ah uu la shaqeeyo guddigaasi, islamarkaasna uga dambeeya wasiir Goodax Barre. Ila wareedyo ku agdhow Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu kulan la qaatay wasiirka warfaafinta, islamarkaasna uu arrintaasi kala hadlay, iyadoo dood culus ee ka dhalatay arrimaha waxbarashada iyo sidoo kaleeta guddiga la magacaabay oo wasaaradda warfaafintu ay kasoo horjeesatana uu ra-iisul wasaaruhu xaliyey. Kheyre ayaa wasiirkiisa warfaafinta ku amray inuu la shaqeeyo guddiga sida hagar la-aaneed ah, islamarkaasna aan mar dambeeta warbaahinta loo adeegsan muranka labada wasaaradood ka dhexeeya ee warfaafinta iyo waxbarashada. Guddigii uu magacaabay wasiirka waxbarashada Soomaaliya ee waxbarashada hidaha iyo sayniska ayaa toddobaadkani kulan ay ku yeesheen xarunta akademiyadda waxa ay ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xubnaha kaleeta ee guddigaasi oo si toosa u shaqo bilaabeen hawshii loo idmadana iminka gudanaya. Wasiirka warfaafinta ayaa horay uga dooday in wasaaradda waxbarashadu ay dhistay guddi hal dhinaca oo aynan kala tashan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, oo uu sheegay in guddigaasi ay door muhiima ay ku leedahay maadaama ay ka shaqeynayaan hidaha iyo sidoo kaleeta arrimaha sayniska. Maareeye ayaa ku dooday in dadka ugu magaca iyo sidoo kaleeta meeqaamka weyn ee loo baahnaa in wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ay soo magacowdo, balse arrintaasi ay noqotay mid aan miro dhalin maadaama uu wasiirka waxbarashada keligiis uu soo magacaabay.
Qoraal uu Maareeye soo saaray ayaa ka caraysiisa madaxda dowladda Soomaaliya oo aqbali waayay in saxaafadda ay laba wasiir isku adeegsadaan khilaaf u dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaana u muuqday inuu arrintaasi iminka xal rasmiya ka gaara, isagoo kaashanaya hay-adda UNICEF. Isku soo wadaduba, dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa in khilaafka u dhexeeya wasaaradaha gudaha uusan dabadda usoo bixin, islamarkaasna aan isku adeegsan warbaahinta, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay ka aaminayaan golaha wasiirada kuwa aan wax ku ool ahayn hadday baraha bulshada iyo sidoo kaleeta warbaahinta la yimaadaan waxyaabaha u dhexeeya iyo khilaafaadka yaryarka ee lagu xallin karo xafiisyada dowladda. Taliyihii ciidamada Danab ee dhowaan xilka laga qaaday, Jeniqaar, ayaa lagu soo waramayaa in xabsiga dowladda Soomaaliya ay u taxaawday, iyadoona arrintaasi ay xiisad ka taagan tahay. Warar aynu ka helayna magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in 24-kii saace lasoo dhaafay uu xabsiga ku jiro taliyihii ciidamada Danab ee dhowaan xilka laga qaaday, Jeniqaar, kaasoo lagu eedeeyay falal musuq maasuq. Dowladda Soomaaliya ayaa horay eedeymo kala duwan ugu jeedisay taliyaha, waxaana lagu amray inuu si degdega dowladda gacanteeda ugu soo celiyo hub fara badan oo laga qaatay saldhigga ciidamada Danab intii uu taliyaha ahaa. Saldhigga waxaa la sheegay in laga qaatay hub casriya, islamarkaasna ay lahaayeen ciidamada Danab, kuwaas oo ay qaateen ilaalo ka tirsan ciidamadiisa ayna ula baxsadeen deegaanada Puntland. Dhowaan ayay eed markuu deegaanada Puntland uu booqday, waxaana warar aynu helayna ay sheegayaan in markii uu tegay Puntland uu madaxda Puntland ka codsaday inay hubkaasi gacantiisa kusoo celiyaan, islamarkaasna hubkaasi la dhiibo si dowladda Soomaaliya iminka eedeynta asaga ay u haysato ay booska uga baxdo. Balse waxaa la sheegay in arrintaasi ilaa iyo haatan aysan suurtagelin, iyadoo dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa nidaamka musuq maasuq ee taliyaha iyo ilaaladiisu ay sameeyeen lagu soo waramayo inay xabsiga wasaaradda gaashaandhigga ay dhigtay taliyihii ciidamada Danab. Dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahina kama bixin taliyahan lagu xiray magaalada Muqdisho, balse eeladiisa ayaa noo xaqiijiyay in taliyaha xabsiga la dhigay iyadoo lagu eedeeyay inuu sameeyey falal musuq maasuq oo ciidamada Danab uu ka dhex sameeyey. Maamulka Puntland ayuu horay uga codsaday in si deg dega loo dhiibo hubkii ay soo qaateen ilaaladiisu, balse waxaa la sheegay in maamulka Puntland arrintaas uusan dheg jala qusin. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee uu kasoo jeedo taliya Jeniqaar oo aan la hadalna waxa ay sheegeen in taliyaha muddooyinkii dambeetaba dowladda Soomaaliya hilgaara ku haysay, islamarkaasna xarigiisu yahay sharci darro, maadaama eedeynta lagu haysta ay tahay waxyaabo fudud loona baahna in wadooyin kaleeto loo maro. Sidoo kaleeto odayaasha dhaqanku waxay dowladda Soomaaliya ay ku tilmaameen tillaabada ay qaaday mid muujinaysa, sida hadalka u dhigeen, kalsooni darro ay ka qabto eedeymo horeete ay iisoo gudbiyeen odayaasha dhaqanka oo odayaashu ay arrintaasi xal u raadinayeen. Taliyahani lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee Jeniqaar ayaa horey waxa u haystay saldhigga Baledogle, waxayna ahayd dhowaan markii xilka laga xayuubiyey kadib markii lagu eedeeyey in musuq maasuq baahsan uu ka dhacay taliska ciidamada Danab, taas oo ay geysteen dad asaga ay isku heybyihiin, islamarkaasna ilaaladiisa ka mid ah. Inkasteeto Jeniqaar uu dadaal u galay inuu hubkii dowladda ee gacantiisa ku baxay uu dib u soo celiyo, haddana waxaa la sheegay inuusan weli ku guuleysan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta wada dardargelin ku aadan isla xisaabtan iyo ka hortegitaanka musuq maasuqa ay sameeyaan dadka dowladda ka tirsan. Taliyahan ayaa waxa uu kasoo jeedaa deegaanada Puntland, waxaana horey loo sheegay in ilaaladii lasoo goosato hubkii saldhigga ciidamada Danab ay soo galeen deegaanada Puntland, arrintaasi oo sababtay in dhowr jeer uu fariin usoo diro Puntland, uuna mar booqasho ku tago si uu madaxda Puntland ugala hadlo in hubkaasi gacantiisa dib loogu celiyo si uu dowladda ugu wareejiyo, islamarkaasna halkaasi eedeymaha loo haysta ay uga haraan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in hubka ku maqan taliya Jeniqaar iyo ilaaladiisu ay yihiin kuwo casriya, islamarkaasna hanti dowladeed, aysana suurtagal ahayn in arrintaasi la cafiyey ilaa dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigto hubkaasi. Baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa doodada ka yeeshay faragelin ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu ku hayo maamulkooda.
Xilli dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland khilaafkooda uu iminka meel halisa gaaray, ayaa baarlamaanka Jubbaland kulan degdeg oo ay ka yeesheen xaalada deegaanada Jubbaland waxay eedeyn culus u jeediyeen dowladda Soomaaliya. Kulanka waxaa soo xaadiray in ka badan 40 xildhibaan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana looga hadlay arrimaha faragelinta ee dowladda Soomaaliya uga imaanaya maamulka Jubbaland, oo ay sheegeen madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu burburiyo Jubbaland. Golaha wakiilada Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in ay isla arkeen in ciidamo hesheeye loo adeegsanayo burburinta dowlad goboleedka Jubbaland oo muhiim u ah Soomaaliya, waxayna ka digeen in ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ay ku dhex milmaan siyaasadda gudaha Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen inuu adeegsanayo nidaam aanu wanaagsanayn dalka, islamarkaasna uu ciidamadii kala duwanaa ee nabad ilaalinta iyo kuwii Soomaaliya iminka u adeegsanayo si qaldan. Xildhibaanadu waxay wacad ku mareen in deegaanada Jubbaland dhibaatooyinka iminka ka jirta aysan noqon doonin kuwa sii socda, islamarkaasna ay ka hortagi doonaan. Sidoo kaleeta baarlamaanka Jubbaland waxay sheegeen in dhaqaalihii maamulka Jubbaland uu hoosu dhac weyn ku yimid kadib cunaqabatayn iyo go'doomin uga timid dowladda Soomaaliya, arrintaas oo ay ku tilmaameen mid niyadjab ku ah shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka Jubbaland waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay si deg dega cunaqabataynta uga saarto maamulka Jubbaland, islamarkaasna ay arrinta xal kusoo dabaalto. Haddii kaleeto maamulka Jubbaland uu qaadan doono tillaabooyin adag oo uu dowladda Soomaaliya ugu jawaabayo. Isku soo wadaduubo, arrintan waxay imaaneysaa iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu muddooyinkii dambeeta safar ugu maqnaa dalka Kenya, islamarkaasna maamulka Jubbaland uu la daalaadhacayo khilaafaad xoogan oo kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay adeegsanayso ciidamada dowladda Itoobiya, taasoo niyadjab weyn ku riday maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe. Iminka xaalada deegaanada Jubbaland ayaa ah mid aan wanaagsanayn, waxaana dadka deegaanadaasi ay la daaladhacayaan maciishadoo kacsan iyo sidoo kaleeta dhaqaalihii maamulka Jubbaland oo uu sudhac weyn ku yimid. Dowladda Soomaaliyana ilaa iyo haatana maysan qaadin tallaabo muhiima wax looga qabanayo cabashada shacabka Jubbaland. Inkasteeto dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambeeta ay khafiifisay xayiraadii saarna diyaaradaha, haddana waxaa muuqda weli inuu sii soconayo cadaadiska la saarayo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa diiday qorshe ay waday dowladda wadanka Kenya ay ku xiri lahayd xerada qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari. Maxkamadda ugu sareysa dalka Kenya ayaa diiday qorshe ay waday dowladda Kenya oo la xiriirtay in gebi ahaanba la xiro xerada ugu weyn adduunka ee qaxootiga ee ay ku nool yihiin dad badan oo qaxootiga oo ku taala Dhadhaab. Maxkamadda oo kiiskani dhageysata ayaa sheegtay in in ka badan 200,000 oo qofood ay ku nool yihiin xeradaasi, islamarkaasna ay Soomaali ugu badan yihiin, aysana suurtagal ahayn in xeradaasi la xiro. John Montefiore oo ah garsoore ayaa bixiya amarka ka dhanka go-aanka dowladda, wuxuuna sheegay in wasiirka amniga gudaha Kenya uu sameeyey ku tagrifal awoodeed kadib markuu amray in xeradaasi la xiro. Garsoodaha ayaa ku dooday in amarka wasiirka amniga gudaha dalka Kenya aan lagala tashan dadka ay qusayso, sida dadka ku nool Dhadhaab iyo hay-adaha sharciga ee dalka Kenya. Waxa uu sheegay garsooruhu sidoo kaleta amarka wasiirka lagu xirayo xerada Dhadhaab uu ku tilmaamay mid takoor ah, oo uu sheegay inuu ka hor imaanayo xeerarka caalamiga ee xuquuqda aadanaha, isagoona kusoo hadal qaada waxyaabaha ku jira xeradaasi, islamarkaasna u baahan in dib loo eego inta aan la xirin. Dowladda Kenya ayaa ku doodeysa xerada Dhadhaab ay noqotay meel Al-Shabaab ay kasoo abaabulaan weerarada ka dhanka dowladda Kenya, ee gaar ahaana dadka aan muslimiinta ahayn oo lagu dilo gobolka Waqooyi Bari iyo deegaanada kaleeta gudaha wadanka Kenya. Garsooraha maxkamadda wadanka Kenya ayaa gebi ahaanba sheegay inaan la aqbali karin go-aanka dowladda Kenya, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan suurtagal ahayn, isagoo booskana ka saaray qorshihii wasiirka amniga gudaha wadanka Kenya uu ku doonayay inuu albaabada iskugu dhiftay xerada Dhadhaab ee dalka Kenya. Isku soo wadaduuba, dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo horeetay isku dayday inay xirto xerada qaxootiga Dhadhaab oo xero weyn oo adduunka oo dhani uu aqoonsan yahay inay tahay halka ugu weyn ee qaxootiga martigelisa. Kenya ayaa waxay doonaysaa in dadka qaxootiga ee halkaasi ku jira oo Soomaali u badan in dib loogu soo celiyo gudaha dalkooda, oo iyagu iminka ka cabsanaya inuusan dalkooda weli ahayn xaaladiisu mid ammaan ah, aysan isku halay karin. Howlgallo ay sameeyeen ciidamada NISA ayay kusoo qabteen dad lagu eedeeyay falal amni darro gobolka Gedo.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo howlgalla ka sameeyay gobolka Gedo ayaa waxa ay dad kusoo qabteen degmada Beled Xaawo iyo tuulooyin hoostaga, halkaasi oo dadka lasoo qabta lagu eedeeyay inay ka shaqeynayeen falalka amni darrada gobolka Gedo. Taliyaha NISA ee gobolka Gedo ka howlgala oo howlgalkaasi hogaaminaya ayaa sheegay inay soo qabteen dad ka tirsan Al-Shabaab oo uu sheegay inay dhibaatooyin ku hayeen dadka shacabka. Taliyaha sidoo kaleta waxa uu sheegay inay soo qabteen dad maandooriyaha xashiishka isticmaalo oo ka ganacsada. Taliyaha NISA ee gobolka Gedo, Cali Dayr, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgallada ay ka fuliyeen tuulooyin dhowr oo ay ka mid tahay tuulada Hareeri Tuure oo ay kusoo qabteen nin lagu magacaabo Xareed Maxamed, kaas oo si dhuumaaleysiya u joogay tuuladaasi. Sidoo kaleetana waxay degmada Beled Xaawo kusoo bandhigeen rag lagu eedeeyay ka ganacsiga maandooriyaasha xashiishka, kuwaas oo howlgallada ciidamada nabad sugidda gobolka Gedo ay u suurtowday inay gacanta kusoo dhigaan. Ciidamada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay howlgallo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay ka sameynayeen gobolkaasi, waxaana arrintaasi salka ku haysaa kadib markii ciidamadu ay laba jibaareen howlgallo ka dhana dadka Al-Shabaab la shaqeeya iyo kuwa ka ganacsada xashiishka. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono wararka warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.